Kulmiye haddii beri la kuulkuulin jiray, maanta inuu ka muuqday muuqaal aada u hooseeya oo u muuqda waxa weeye markabkii Titaniga degay inuu maanta halkiisii marayo oo sii degayo. Tiwaano arkaa madaxweyne ku guuldaraystay himiladii bulshada ku lahayd oo lagu hungoobay inuu nala tartamo inay inaga guul noo tahay. Waxaa igala yaab badnaydna inuu Muuse iyo maanta musharax yahay oo yidhi haddana way kan, iyo in Maxamed Kaahin loogu cimaamaday. Waxaanan u arkayaa rag riwaayad ama film dhammaaday oo laga soo dareeray oo la daawaday tigidha u goosanayaan u arkaya. Anigu dee waanu isu naalaayo, ma faanayo, ma doonaya halkan ka faano. Waanu ku tartami doonaayo, waa naloo joogaa insha Allahu tacala, waana isu kalsoona. Kulmiye haddii beri la kuulkuulin jiray, maanta inuu ka muuqday muuqaal aada u hooseeya oo u muuqda waxa weeye markabkii Titaniga degay inuu maanta halkiisii marayo oo sii degayo. Waxaana runtii ila yaab badnay ragga maanta halkaa isagoo maraya oo saaxada aada iyo aada saameyntiisii hoos ugu dhacday, ragga yacni iminka uu sacbatumayey oo golaha aad arkaysay inan baa microfoonka ka hadloo ka cawdayo, waxaa lagaga qaaday golaha lagaga qaaday. Raggii kaadirka ahaa ee aan kaga imi rag ka mid a ayaa markay shir ka soo baxeen ku qabtay shir oo kaga hadlay yani inay ka baxeen. Qaar badan oo kale oo ka buuqaya baa social media ku jira. Marka waxaa muuqatay hoosu dhaca iyo halkuu marayo. Waxaa igala yaab badnaydna inuu Muuse iyo maanta musharax yahay oo yidhi haddana way kan, iyo in Maxamed Kaahin loogu cimaamaday. Waxaanan u arkayaa rag riwaayad ama film dhammaaday oo laga soo dareeray oo la daawaday tigidha u goosanayaan u arkaya.
Maxaad uga jeedaa hadalka?
Waxaan uga jeedaa dee Kulmiya halkuu maraya iyo xaaladiisaan ku cabiraya oo halkaasuu maraya.
Laakiin ma laga yaabaa in shaxda adiga lagaa hor keenay oo nin deegaankaaga iyo xisbigii lagu wareejiyey, taasna dhaawac adiga kugu keeni doonto?
Waxba aniga dhaawac mayse. Anigu dee waanu isu naalaayo, ma faanayo, ma doonaya halkan ka faano. Waanu ku tartami doonaayo, waa naloo joogaa insha Allahu tacala, waana isu kalsoona.
Madaxweyne Muuse Biixi mar kale idinka hor keenay iyadoo qudheeda oo musharax yahay idinla tartami doono, haddiiba ay sidaa u dhacdo doorashada madaxtooyada aad isla soo gaadhaan, sidee baad u aragtaa?
Dee waan arkaa madaxweyne ku guuldaraystay himiladii bulshada ku lahayd oo lagu hungoobay inuu nala tartamo inay inaga guul noo tahay ayaanu arkaayo. Waa nin lasoo tijaabiyo, waa filankaa la daawadayo. Wax laale wax aan uga baqayaa ma jirte. Waxaanu leenahay haddaad isa soo sharaxday, waxayba muujinaysaa raje ah inuu doorashadii madaxtooyadan inta badan kala hadlayna usoo diyaar garoobey. Waxaanu leeyahay welcome to the club, soo dhowow.